Waan idin salaamaya bahda saxaafadda Somaliland. Waxaan muddo 5 cishaa u joognay sidaad la socotaan gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer, xisbigu Wadan isku qaybiyey mas-uuliyiintiisu inay gobollada isku qaybiyeen si ay ula socdaan habsami socodka howlaha kaadh qaybinta. Anigu waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku qaybay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan gobolka Gabiley, inay sida kaadh qaybinta uga socotay iyo kormeerkeeda ka qayb galno. Waxaanu caawinaynay guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee halkaa jooga, anigoo madaxa ololaha heer qarana iyo haddii Rabi xukunkeeda leeyahay xogeyaha beeraha isna gobolka ka soo jeeda. Si aad saxaafadda kala socoteen, kormeerka waxaa nagala qayb galay musharax madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Cabdi, xogeyaha diinta iyo awqaafta, xogeyaha beeraha, adigu mas-uuliyiin badanoo ka soo jeeday deegaanka ayaan maalintii koowaad kormeerka kaga qayb galnay. Maalintii koowaad wax dhibaataa lamanaan kulmin, marka laga yimaado goob la yidhaahdo waddada Godka oo kormeerkayga aanu ku ogaanay in halkii ay ku taallay 12 kilomitir laga dhaqaajiyey. Markii aanu mas-uuliyiinta komishanka heer qaran u cabannay, maalintii labaad halkeedii baa lagu soo celiyey. Maalin labaadiina si fiican bay howlugu socdeen. Shalay saddexaad iyo afraad iyo maanta oo maalintii u dambeysay ee wejiga koowaad xidhmeeya, waxaanu la kulannay waxyaaba runtii aada looga xumaado oo naga shiki keliyey kalsoonidaanu ku qabi karno komishanka heer gobol ee halkaa jooga. Aan idiin sheegay markaa arrimahaas waxay yihiin. Waxaan u kala horreysiinayaa siday arrimuhu u kala daran yihiin. Dabadaran xalay bay dhacday 4tii, waxaanu ka war helnay galabnimo in xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha komishanka ee heer gobol ay 7 goobood oo ka mida magaalada Gabiley dhexdeeda muddadii ay shaqe furnaan lahaayeen goobahaasi muddo ka baxsan ay shaqayn doonaan, iyada oo aanay la joogin muraaqibiintayadii goobaha noo joogtay iyo cid kala toona. Dad aanaan garanayn oo xataa dadkii magaalada aan ahayn baa goobaha ka howlgelayay. Anigaa si shaksi ah u soo maray toddobada goobood, afar ka mida waxaan dul istaagay goobtii u horreysay 6:45. Sida sharciga uu dhigayo ama nidaamka hawsha kaadh qaybinta ee goobaha lagu maamulayo, goobuhu waa inay furmaan 7da subaxnimo, 6dana waa inay dhammaadaan. Markaa 6da ay dhammaaneen, haddii ay cidi goobta joogto, ciddaa waa loo dhammaystirayaa. Lama ogola in cid kale oo dibadda ka timi ay ku soo biirto inta markaa kuyiga joogta loo dhammaystiraya. Nasiib darro, goobo aanay cidi joogin baanu ilaa 8dii marnay. Hase ahaatee guddoomiyaha komishanka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo dad sheegtay inay yihiin urur beeleedka Hoodaa leh oo maalmahanba Gabiley jaamacadda ku shiray arrintii fadeexadda ahayd ee basas ay ku qoran tahay oo dad lagu soo gurayo ayaa la keenayay goobaha 6dii kadib bay ahayd. Marka arrintaas waxay ka baxsan tahay wixii aynu ku heshiinay ahaa in goobuhu 6da xidhmaan, inta joogtana loo dhammaystiro. Goobtii u dambeysay ee aanu tagnay 8dii bay ahayd. Halkaa waxaanu kula kulannay markaanu goobta xidhnaynu shaqaalihii komishanka la hadalnay, waxaa meesha noogu yimi iyagoon ogeyn oo dad sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka ninka Cali Case laydhaa iyo maayirka Gabiley Maxamed Amiin. Deedna waxay damceen inay dib u baxaan. Kooxdii Waddani oon halkan aad iyo aad uga mahad celinayo oo kormeerkoodu aada runtii u fiicnaa oo dadaalay, waxaa u suurto gashay inay caddayn ka reebaan video iyo audio documentation wixii meesha nagu dhex maray. Saxaafaddana waanu siin doonaa. Waxaanu shirkan u qabannay inaanu u muujinno komishanka inaanaan haba yaraatee ku kalsoonayn goobaha nugu soo gudbinay ee toddobada ah ee Gabiley dhexdeeda ku yaalla ee xalay 6dii kadib la furay iyadoo muraaqibiin aanay joogin. Taasi xalay bay dhacday, inkastoo markii dambeenu tagnay aanu xidhnay. Guddoomiyaha komishanku wuxuu ka qayb qaadanayay inay goobaha sii furnaadaan, mararka qaarkood isagaa dad keenayeyba si badheer ah ayuu ula shaqaynaya xisbiga Kulmiye. Muraaqibiinta iyada markii la xidhay rawaxeen waxay haysan inay goobuhu xidhan yihiin. Goobaha toddobadu waa Gabiley dhexdooda, komishanka qarankaa noo gudbinay. Goobta ugu daran waa goobta la yidhaha G160 Ee Gabiley dhexdeeda ku taalla. Aniga waxaa lay diiday 6:45 anigoo sigta kaadhkii sharciga ahaa ee kormeerka inaan galo. Booliiska halkaa jooga oo la shaqaynayaa, waa wada shaqayn baa ka socota. Muraaqibkaygiina meesha waa lagu dhex rirbaxo, waa laga saaray. Imikadan aynu wada hadlayno waxaa lai soo sheegin kormeerkii aanu meesha ku maraynay mar kale loo diiday inuu galo meesha, muraaqibkaygiina ka maqnaa. Ku labaad baanu haddeer geysanayna. Tallaabada anagu ilaa imika qaadnay waxaa weeye muraaqibiintayadii horena qaar baanu ku kordhinay. Gobolka Gabiley xisbiga Waddani in ka badan 30 goobood, gobolka waxa weeye 70 goobood, 30 goobood baanu muraaqibiin geysanay. Arrintaasa walaac weyn nagu riday. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu kalsooni darro muujino komishanka heer gobol. Waxaananu ugu baaqaynaa guddida anshaxa iyo komishankaba muddo 24 saacadooda goobahan ugu soo gudbinay inay wax kaga qabtaan. Haddii kale haba yaraatee wax kalsooni aanu ku qabi karnaa ma jirto. Waxaa kaloo intaan ku darayaa in gaadiidka xukuumadda iyo mas-uuliyiin dowladda ka socda ay meelaha Kulmiye uu ka filanayo codka baabuur lambaradoodu GT yihiin ay dadka ku soo daabulayaan, wacyigelinna ku sameynayaan. Gobolka Gabiley dee baabuurta dadka cashuurta bixiyaa wada leh. Marka waxay ahayd hadday xukuumaddu ka shaqaynayso inay kor u qaaddo dadku inay kaadhadhka qaataan, waanu soo dhaweynaynaa, waanu jecelnahay, waanu kala shaqaynaynaa, laakiin meelo mucayan oo xisbi gaar ahi uu ku leeyahay dad in gaadiidkii dowladda ee cashuurta lagu iibsaday looga faa'iideeyo iyadana ma yeelayno, taana ma yeelayno. Iyadana waxyaabihii dhacay bay runtii ka mid ahayd. Ninka komishanka gobolka u joogaana kalsooni aanu ku qabnaa ma jirto. Xafiis xataa laga soo dacwooda ma laha, waa nin gaadhi saaran, si alla si loola macaamilo garan mayno, si loo keenay meesha ma garanayno. Bilowgii maalintii toddobadii waxaa dhacday laba shaqaalihii hore komishanka laba nin baa laga eriyey meesha. Markii koowaad waxaa la isku dayey guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Kulmiye ee magacaaban in la qoro komishanku ka shaqeeyo. Waanu hor istaagnay, waa la joojiyey. Laakiin waa la joojiyey kuma qanacsanin siday u dhacdayba marka horeba in guddoomiyaha garabka dhallinyarada loola soo bareero inuu komishanka ka mid noqdo. Arrimahaas iyo dacwad aanu u gudbinay komishanka xalay iyo habeen hore, waxaanu aada u wiiqeen kalsoonidaanu ku qabno habka diiwaangelinta uga socota gobolka. Aada iyo aad baanu uga xunnahay, in wax laga qabtana waanu doonaynaa. Kolley cidda noo joogta komishanka ayaanu u gudbin doonaa. Taasina mid bay ahayd. Waxaa kaloon idiin sheegayaa deegaanka Geedbalaadh la ydhaha u dhexeeya Wajaale iyo Allay Baday, waxaa iyana ka dhacday wasiir ka tirsan wasiirada xukuumadda ayaa halkan xisbulxaakimku ka diray xuduuddaa malaha xidhneedoo deedna waxaa lagu yidhi dadkii soo daabul. Waxay ahayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ilan waa dowladda, inay dowladda ay jaarka la tahay wax ka dhexeeyeen xuduudda ay arrimaheeda ka dhammaysato, dadku waddo sharciya soo maraan. Waxay damceen inay sidii tahriibta looga soo tahriibin jiray dadka Etoobiya ka tahriibaya ee Yamanta iyo dhulkaa u socda Itoobiyaanka ah, inay dariiq tuugaysiya soo mariyaan. Labadii habeennimaa la yidhi ha la doono. Dadkii baabuurta laga kiraystay ee ka tallaabay xadka way diideen. Waxay idhahdeen baabuurtayada halistaa ma gelinayno, waxaanu moodaynay waddo sharciya inaad maraysaan, dadkaanu soo qaadayna waa dad reer Somaliland oo xuduudda ka tallowsan, tuugaysi ma soo gelin karna eh haddaad doonaysaan inaanu soo qaadno waddo sharci ah noo sheego, maalin cadnaanu soo qaadno labada ka daaya. Dadku ilayn maaha tahriibayaan, waa dadkii waddanka u dhashay. Baabuurtii way diideen. Inamadii dilaalinta ahaa ee markaa Geedballaadh joogay, deegaanka Geedballaadh, ee markii horena baabuurta diray way ka garaabeen. Waxay u sheegeen wasiirka in berrita uun ay hawshu bilaabmi karto soo tallaabintu, ay dowladda Somaliland kala xaasho dowladda Etoobiya sidii dadku waddo sharciga usoo mari lahaayeen. Karti darro awgeed iyo fashilka dowladda ka haysta siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo xidhiidhada meel walba ayaa waxay keentay inay la xaali kari waayeen dadka damcaan inay soo tahriibiyaan. Dadkiina way diideen. Wasiirku wuxuu amro staafkiisii ku amray dadku markay intaa u sheegeen inay xabadeeyo, rasaas baa lagu riday ninkii soo jeedintaa sameeyey ee dilaalka ka ahaa. Iyadana aad baan uga xunnahay arrintaa. Dadka reer Somaliland uma qalmaan waddankooda inay usoo tahriibaan. Waddo sharciga waa inay kusoo galaan. Dowladdu haddaanay kartidii iyo xidhiidhkii iyo diblomaasiyaddii ay ku geli lahayn waddamada jaarka ah, dee ha u banneeyaan meesha.
Arrimahaasoo dhan waxaanu dacwaddeeda uga gudbinaynaa komishanka. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Saxaafaddana waxaanu u sheegaynaa haddii waxba laga qaban waayo komishanka heer gobol oo aanu tuhunsannahay mas-uuliyiin heer qarana oo komishanka ku jira oo deegaanka u dhashay oo aanaan garanayn sababta kormeerka loogu qori waayey bari, mas-uulka heer qaran ee komishanka ku jira ee reer Maroodi Jeex waxay ku wacnayd haddii la doonayo shaqadu inay hagaagto in bari loo diro, kuwa barigana halkan loo soo.